Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa aan idinka soo gudbiyo. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid a golaha guurtida Somaliland oo shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah hay-adaha dalka ka howlgala. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo kormeer ku soo maray hawsha ciribtirka cudurka dabaysha ee ka socota dalka. Qorsheynta qaranka Somaliland magaco ku soo bandhigay qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee gobolka Togdheer iyo qodobo kale. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaara ka mid a warkeena iminkaiyo haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Golaha guurtida Somaliland ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah hay-adaha deeqbixiyaasha ee Somaliland ee ka howlgala. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey munaasabada shahaadooyin lagu guddoonsiinayay deeqbixiyaasha Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland, golaha guurtida iyo sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga iyo guddiyada ay wada shaqaynta leeyihiin, isla markaasina ujeeddadiisu ay ahayd qiimeyn golaha guurtida Somaliland ay ku sameeyeen kaalinta deeqbixiyaashu ay ka qaataan adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ugu horeyna, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo madashaasi ka hadlay ayaa madashaasi waxaa ku akhriyey qoraal dheer oo golo guurti ahaan ay kaga warramayaan marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay iyo doorkii wax ku oolka ahaa ee golaha guurtida Somaliland ay ku lahaayeen dib u heshiisiintii beelaha Somaliland, hubka dhigistii iyo sidoo kale hirgelintii shuruucda iyo nidaamka dowladnimo. Waxaanuu guddoomiye ku-xigeenku xusay in iyaga oo gole ahaan ka duulaya adkeynta amniga iyo mashaariicda horumarineed ee hay-adaha deeqbixiyaashu ay soo gaadhsiiyeen Somaliland ay qayb ka noqonayaan tiirarka adkeynta nabadgelyada oo la-aanteed aanay waxba suurto galeen, isla markaasina ay gole ahaan ugu tala galeen in xubnaha deeqbixiyaasha ah ay guddoonsiiyaan shahaadooyin ay ku mutaysteen waxqabadkooda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Shire, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna faahfaahin ka bixiyey mashaariicda horumarineed ee deeqbixiyaashu ay fuliyeen iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan. Master Michael iyo sidoo kale Nagiib Axmed Xaashi oo ku hadlayay afka deeqbixiyaasha ayaa iyana mahadnaq ballaadhan u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida Somaliland. Ugu dambeyna, shirguddoonka golaha guurtida iyo xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa shahaado sharaf iyo kala duwan guddoonsiiyey xubnaha ka socda hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah ee wakhtigan xaadirka ku sugan Somaliland, iyagoo sidoo kalena guddoonsiiyey koobka nabadda ee sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasi oo ay tilmaameen in ay ku mutaysteen ka midho dhalinta nabadgelyada ka islaaxday gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaana gobollada Sool, Buuhoodle iyo bariga Sanaag. Koobkaasi oo u guddoomay wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, ayaa kormeer shaqo ku soo maray xaafadaha magaalada Hargeysa ee uu ka socdo tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo 25-kii bishan ka bilaabmay guud ahaanba Somaliland, kadib markii lagu arkay ilmo xanuunka dabaysha uu ku dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa kormeerkiisii ugu horreeyay la xidhiidha tallaalka waxauu ku tegey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Wasiir Xagla Toosiye oo ay la socdaan saraakiil ka socotay hay-adda caafimaadka WHO iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu booqday guryo guryo magaalada Hargeysa, isagoo waalidiinta weydiinayay in carruurtooda la tallaalay, kuwa aan la tallaalina ku boorinayay in sida ugu dhaqsa badan ay tallaalka fuliyaan. Kormeerkan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye waxa uu daba socday kadib markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga helay ilmo yar oo qaba xanuunka boolyada.
Kaasoo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay siiba WHO ay shaaciyeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqso badan in howlgallo ballaaran oo joogto ah wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay fuliso oo ku aadan in carruurta Somaliland la tallaalo. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland markuu soo dhammaaday kormeerkaasi oo kula hadlayay TV-ga qaranka Somaliland xarunta MCH-ka Iftin ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay bilowday howlgallo ballaaran oo tallaalka. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in warbixinada hordhaca ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland helayso ay sheegayaan in halka kiisa laga helay magaalada Laascaanood, aanu jirin kiisas kale oo laga helay magaalooyinka Somaliland.
Waxaa kormeerkani uu yahay inaanu eegno, u kuurgalno in tallaalku uu u socdo sidii loogu talagalay. Sida aad arkaysaanna, runtii shaqo wacan bay qabteen shaqaalaha hawsha wadaa. Way kofargareeyeen ama way dabooleen wixii la rabay. Carruurtii way wada tallaalan tahay. Ilaa hadda nalooma sheegin wax diidma ah. Waa la sheegay saddex reer oo diiday, markii dambena qaatay. Hawshu markaas si wacan bay u socotaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa maalmaha dhiman, berri baa dhiman, ilaa berrito in ay soo dhammaato iyaga oo dhammaystiranna, insha Allah waqtigu dhammaado. Sida aanu ka warhayno, siday halkan uga socdaan bay miyi iyo magaalada uga socotaa hawshani. Si wacanna way u socotaa 100%. Waxaanu ku rajo weynahay in ilmo kasta la tallaalay 100%. Waxaanu ku rajo weynahay in ilmo kasta la tallaali doono markuu dhammaado waqtigu, insha Allah. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa in aanu mid kala samayn doono, insha Allah, oo isna bilaabmi doono 16-ka August. Kaasna insha Allah waxaan rajayn doonaa in laga faa'iidaysan doono.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland kormeerkiisa waxuu ku booqday qaar ka mid a MCH-da magaalada Hargeysa, isagoo ka waraystay xaaladda iyo baahiyaha caafimaad ay u fuliyaan shacabka danyarta ee magaalada Hargeysa iyo kuwa kaleba.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee kusoo bandhigtay qorshe sanadeedka 5ta sannadood ee inagu soo aadan ee gobolkaasi. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaala madaxda xarunta gobolka Togdheer ee Burco nooga soo diray Cabdisitaar Sabri oo halkaasi nooga soo warama.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ku soo bandhigtay buug qabyo qoraal ah oo ka turjumaya qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee gobolka Togdheer. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan madaxda laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adaha samafalka, jaamacadda magaalada Burco, guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ahaa kulankaasi mid lagaga hadlay muhiimadda uu leeyahay qorshahan qabyo qoraalka ah ee horumarinta gobolka Togdheer ka turjumaya. Waxaana guud ahaanba buuggaasi ku qoran baahiyaha asaasiga ah ee loogu talagalay in 5ta sano ee soo socda maalinba mid laga gudbo, islamarkaana wax laga qabto. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo kulankaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay buuggan qabyo qoraalka, kaasi oo laga diyaariyey, buu yidhi, guud ahaanba hay-adaha laamaha dowladda ee heer gobol iyo baahiyaha asaasiga ee u baahan in wax laga qabto. Waxaana uu ballan qaaday inay buuggan meel marin doonaan ka wasaarad ahaan dowladda waxaa kaga gudboon iyo kaalmaha kale ee hay-adaha samafalka iyo bulshada rayidka ahiba ay ka ciyaarayaanna loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo dardargeliyo. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo isna kulankaasi ka hadlaya soo dhoweeyey qorshahan ay wado Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, waxaana uu tilmaamay in xilligan Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay ka mid tahay wasaaradaha qarankan udubdhexaadka u ahaa, islamarkaana waxqabadkeedu ay markii ugu horreysay si rasmiya uga dhex muuqdeen guud ahaanba gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud Xasan Caane Kariyo oo isagu ku hadlayay afka isuduwayaasha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in qorshahan laga midho dhaliyo, islamarkaanaan halkan lagu ilaawin iyo isku imaatinka kulankan, buu yidhi. Agaasimaha waaxda qorsheynta qaranka iyo Maxamed Xuseen oo guddida horumarinta ee gobolka Togdheer ka tirsan iyo maamule ku-xigeenka jaamacadda magaalada Burco ayaa iyaguna bogaadiyey qorshahan kuna tilmaamay guul. Qorshahan qabyo qoraalka ah oo muddo qaatay diyaarintiisu ayaa waxaa taageeraysay hay-adda Caritas, inkastoo hay-adaha samafalku aanay had iyo goor ku fiicnayn dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, loona baahan yahay in qorshahan aan lagu hadlaynin hay-adaha samafalka.
Sida uu caddeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranku, bulshada rayidka ah iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ay kaalintooda ka ciyaaraan si gobolkani uu horumaru gaadho. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey hay-adda Caritas oo ay guddoonsiisay degmada Duruqsi oo guddoomiyaheedu goobjoog ka ahaa, waxaana ay ku mutaysatay, buu yidhi hay-adda Caritas, shahaado sharaftan waxqabadka tirada badan ee waxbarashada iyo biyuhu ugu horeeyaan ee ay degmada Duruqsi ka qabatay. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddiga dubudhiska jidka Dowga Cad ayaa sheegay in si kumeel gaad ah ay jidkaasi u fureen, kaasi oo in muddo uu ka socday dhismaha jidkaasi.
Guddiga dibudhiska Dowga Cad ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxay sheegeen in si kumeel gaara loo furay wadada Dowga Cad isticmaalkeeda oo muddooyinkii ugu dambeeyey guddigaasi howlgal ballaaran ay ka waday. Guddoomiyaha guddiga dibudhiska wadada Dowga Cad ee waqooyiga magaalada Hargeysa, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, oo la hadlay warbaahintu, waxa uu sheegay in guddigaasi markay aragtay baahiyaha weyn ee deegaankaasi ka jira ay si kumeel gaara u furtay wadada Dowga Cad, isagoo sheegay in sida ugu dhaqso badan xadhigga loogu jari doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay inaan hadiyad gaara u diro maanta ay Ramadaan aynu ku jirro dadkii gacanta ka geystay waddada dhisideeda. 2 sannadood iyo 7 iyo 8 bilood horteed ayaanu surveygii horreeyey samaynay. Maalintaanu hawshaa ku dhaqaaqnay shilin gacanta kumaanaan haynin. Haddana waxaan isku halaynun Ilaahayna abuurtay ee qof walba arsaaqada u qoray iyo ummadda meesha u dhalatay oonu filaynay inay maarata iyaguna ay jiijido oo dhaqaaqdo, iyaguna sidii way u dhaqaaqeen. Waxaynu ka gudbnay imtixaankii la odhan jiray haddii wax laisu dhiibo waa la cunayaa. Waad arkaysaan waxaad noo dhiibteen iyo waxaanu qabannay. Qolada TV waxaanu ka codsannay oonu xoog uga barinay oonu ka barinay in badan inay idin tusaan brogaraamkaas oo dhan si deg deg ah, si aad marka u xisaabtantaan wixii aad noo dhiibteen halkii ku habboonayd ma gashay mise may gelin. Jeebka noo dhisan waxa weeye, sidii horeba loo wada sheegay, in waddadana u furnaato si ku meel gaadha inta aanu Camuud dhammaynayno. Camuud markuu dhammaado waxaan codsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in madaxweynuhu intuu yimaado ama ciddii matalaysa uu isagu si rasmiya u furo.
Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo culamadiinka dadka deegaankaasi oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey sida kumeel gaarkii loo furay wadada Dowgacad, waxaanu yidhi:
Mahadinaynaa dadkii gacanta ka geystay waddadan. Asalkeeduba nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninbaa uu ka warramay jannada dhexdeeda galgalanaya oo jannadii ku galay laan yar oo waddada ku soo qalloocda oo uu ka gooyey. Marka maxaa u malaynaysaan waddadaasi oo laba taayir ahayd oo mar kastaba ay gawaadhidu ka dhacaysay, dhagaxa ciddii jabtay ee bannaysay ee laami ka dhigtay waa sadaqad jaariyana. Ciddii ka qayb gashay oo dhan waxaynu Eebe subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa abaalkooda inuu Eebe subxaana wa tacaala jannada inuu ka dhigo.
Qaar ka mida injineerada dhisaya Dowgacad waxay sheegeen in waddadani ay soo martay howlgal ballaaran, iyagoo sheegay in wakhti badan iyo lacag badan la geliyey sidii waddadaasi ay u haqabtiri lahayd baahida dadka deegaankaasi.
Mahadle dadkii iyakuna gacan ka geystay waddadaasi. Waxaa mahadle dadkii deegaanka ee noo sabray inaan waddadaa dhammayno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waddadaasi waxaa ka socday dibudhis weyn oo xoogan, iyadoo gaadiidka iyo dadkuba dhibaato weyn ay kala kulmeen waddadaasi oo dhimasho badan oo dhinaca gaadiidka keentay iyo dadkaba.
Halkuu ilaa dawga kaga dhammaaday iyo halkuu ka soo qabsado weeyaan dhibaatadiisu. Waa dhibaatadeedu way iska badan tahay gowladde, annaguna xitaa dhibaataanu ku.
Waxaana guddigaasi dibudhiska Dowgacad ee guddoomiye ka yahay Cabdiqaadir Xaashi Cilmi ay ku howlaneyd sidii waddadaasi marin loo dhisi lahaa, iyadoo iminka u muuqato in guul dhinaca horumarka laga gaadhay dhisitaanka waddadaasi.
Halka warkaasu idinka imanayaana, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inay cambaaraysay dilalka iyo rabshadaha ka socda waddanka Masar, oo dhowaana madaxweynihii waddankaasi inqilaab military talada lagaga tuuray Maxamed Mursi, iyadoo dhinaca kalena ay taageerayaashiisu ay ka soo horjeedaan inqilaabkaasi.
Ku waxa uu cambaareeyey dilalka ka dhacaya dalka Masar, Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry waxa uu sheegay in waxa ka socda dalka Masar aan loo dul qaadan karin. Waxay cambaariyeen awoodda loo adeegsaday dibadbaxayaasha, waxaanay ugu baaqeen dowladda dalka Masar in dadka ay u ogolaato xaqa dibadbaxyada. Afhayeen u hadlay ururka Ikhwaan Muslimiin Jihaad Alxadaad waxa uu sheegay in kumanaan ruux oo ka kooban rag iyo dumar iyo carruur ay ku sugan yihiin fagaraha masaajidka Raabic Alcadaawiya. Waxa uu sheegay inay sii korortay tirada dadka iskugu soo baxaya banaanbaxyada waaweyn ee lagaga soo horjeedo milatariga Masaarida ee awoodda xukunka la wareegay. Dhimashada ayaa iminka kor u kacday, waxaana lagu qiyaasayaa in Ikhwaanulmuslimiin laga dilay 120 qof.
Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in ka badan 100 maxbuus oo Falastiiniyiin ah inay ka sii daysay jeelasha waddankaasi.
Israa'iil waxay sii daysay in ka badan 104 Falastiiniin oo maxaabiisa oo sanooyinkii ugu dambeeyey ku jiray xabsiyada dalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay dowladdiisu inay go'aansatay in maxaabiista Israa'iiliinta xorriyaddooda loo soo celiyo, kuwaas oo hore dagaal dhex maray Israa'il iyo Falastiiniinta siba Xamaas lagu qabsaday. War ka soo baxay subaxii hore saaka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Israa'iil waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada Israa'il cod ay u qaadeen ay ku go'aansadeen in maxaabiistaasi la sii daayo. Wararka ka imanaya Tel Aviv waxay sheegayaan in kulan deg deg oo kabinetka ama golaha wasiirada Israel ay yeesheen ay ku falanqeeyeen xaaladda Israel iyo Falastiin. Hore ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inuu diyaar u yahay siduu wadahadal ula geli lahaa Falastiiniyiinta.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono dhinacayga warka warkan inuugu xiga saacadaha soo socda, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo Rabadaan kariim meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.